Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirqoollo halisa oo Muuse Biixi iyo dowlado waaweyn ay iska kaashanayaan oo la doonayo in loo dhigo isimada dhaqanka ee gobolada SSC. Haddaba maxay yihiin shirqooladaasi? Warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Waxaa sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa ciidamo maanta ay soo bandhigeen ciidamada maamulka Somaliland oo ay sheegeen in ay ka soo goosteen ciidamada xaqudiriirinta jamaahiirta ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, iyo ciidamadaasi waxa ay yihiin ayaa muuqaalkeena sidoo kaleeto aad kaga bogan doontaan oon ku faahfaahin doonaa. Aanan iisii dayn doonaa muuqaalo goosgoos ah oo aynu kasoo duubnay ama aynu ka helnay ciidamadaasi iyo qaabka ay markaasi iskugu dhibeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxaan sidoo kaleeto ayadana idiin soo gudbin doonaa qursho halis badan oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay diyaariyeen oo ay doonayaan in ay ku fashiliyaan dhisidda maamulka Khaatumo State oo hadda taagan gabagabo, ayna socoto diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynenimada ee Khaatumo State. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo qaadan doonaa Maraykanka, baarlamaanka Maraykanka oo ansixiyey in ay Berbera degaan. Haddaba ayaa lagala hadlay in Maraykanku uu qabsado dekada Berbera uuna halkaasi ku yeesho saldhiggii ugu weynaa Geeska Afrika? Yaa lagala hadlay? Yaa saxiixay? Maxay tahay ujeedka Maraykanku uu halkaasi u degayo? Warkeenna ayaan ku eegi doonaa qodobadaasi oo kuwa kala faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Hadduu ebeedma muuqaalka like saaro, share gareeyo oo la wadaaga asxaabtiina kaleeto si uu gaadho meel fog, insha Allahu tacala. Like-tana ha ilmaamina dhanka siya si uu gaadho meel fog. Intaana qodobada wararkeena aana faahfaahinin, bal horta muuqaaladan yaryar een iniin soo daayey ee ciidamadan ay sheegeen inay soo goosteen iyo sidoo kaleeto nimanka taariikhdooda bal ila yar dhegeysta, insha Allahu tacaala.
Maxamed Kaahin beriguu xanuunsaday waxaa la geliyey hiid yar, waxaa la geliyey bahal yaro maskaxda la shaqaysa. Hormuudka waxa haysta Muuse Biixi. Muuse Biixi baa hago, mar ba yidhaha waxaa qabo, waxaa qabo, qabo oo ku haga. Kulmiya, Kulmiya, Kulmiya waa gacan ku dhiigle. Xusbiga Kulmiye waa xusbigii laayey Dhulbahante, waa xusbigii Garxajis laayey, waa xusbigii waxa weeye dalka rogay.
Waa ayaan daro in la yidhaahdo maantana gaclibaha inama galay ciidamaa laga dabageynayaa. Waa wax loola yaabo. Kuwa galay ma wanaagsana, laakiin kuwa ka dabagalayna waxa lagu farxi karo maaha. Waxaanu ku leenahay ciidamada ka soo saar, inamadana annagaa u tegaynaa.
Ayagoo aan hebel la odhanayn iyo ciidankii iyo bulshadaydii dhammaan aad iyo aad baa lay soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay saaxiibadayda iga dambeeya ee ku sugan halkii aan ka imi, ha ku sugnaanina halkeenu isla ogeyne inaad dadkiinnii iyo degaamadiinnii aad ka tagteen ee laydinka khalday ee laydinka khiyaameeyey, beenta laydin sheegay, inaad dib ula midowdaan. War dalka waa lagu soo duulay, kaalaya dalkiinna iyo dadkiinna yaan laydi adeegsanaya dumarkii carruuraha.
Anigoo ah Haybe Aw Jaamac Cali Kilwe oo halkaa aannu in badan ku sugnayn oo ka dagaalamaynay, maanta waxaanuu nimi ciidankayagii Jamhuuriyadda Somaliland, dawladdeedii marka horeba aannu ka tirsanayn oo noo soo dhowaysay simug iyo miisaan leh.
Sidaa wada ogsoonaydeenba, maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday fashilka iyo oohinta kooxaha argagixisada ee Muuse Biixi uu hogaamiyo oo ay markaasi ay calaacal afka furteen, islamarkaana ay warbaahinta la soo istaageen: waana la dhameeyey, waana la jabiyey ciidamadaanada, waxaa ku soo duulay ciidamo huwana oo iskugu jiro argagixiso, ciidamada Puntland, ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo Farmaajo uu keenay oo lagu soo tababaray Eritrea, iyo sidoo kaleeto ciidamadii garaadada iyo jabhaddii kusii sugnayd deegaanada SSC oo iskaashanayo ayaa la dagaalamaya ciidamadanada ayay la taagnaayeen nimanka argagixisada SNM ee u hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Intaasi waa laga soo tegey. Waxaa kadib fashilkii 7 bilood iyo wax oo ay ku fashilmeen dagaalkii Laasacaanood, jabkii ugu weynaana la gaarsiiyey, islamarkaana in ka badan boqolaal saraakiil ay halkaasi kaga dhinteen, dhimashada ciidamadooduna ay kor u dhaafaysa sida xogaha xaqiiqadooyinka ay sheegayaan in ka badan 5000 oo askari. Waxa ay la soo istaageen oo hadda u diyaarsan in shirqool loo dhigo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaado dhowra uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kaleeto xubno kaleeto oo garhwadayn ka ah halganka looga soo horjeedo nimanka argagixisada SNM ee 7da bilood ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtaasi waxa ay sheegaysaa weliba inay iska kaashanayaan Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geele iyo xubno Etoobiya ka soo jeeda oo markaasi Etoobiyaana oo lala kaashanayo sirdoona oo la doonahayo in markaasi ay arrintaasi u fuliyaan oo dhaqaale lagu siiyey. Sidii aada ogsooneydeenba oo horey aad u ogsooneydeen, iskudayo badan oo ka badan 60 iskuday oo ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo weerareen magaalada Laascaanood waxa ay kusoo dhammaadeen fashil ayay kusoo dhammaadeen. Waana midda markaasi sababta oo ah inay doonahayaan in shirqoollo ay ku dilaan madaxda ugu sarreysa SSC Khaatumo State ee garwadeenka ka ah, islamarkaana ah lafdhabarta u ah halgankan lagu soo cidhibjarahayo kooxahaas Muuse Biixi uu hogaamiye argagixisada dulmiga oo ku soo duulay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtan waxaa sidoo kaleeto ay sheegaysaa in ay Oromo qeyb ka tahay, dhalinyaro Oromaana loo adeegsanahayo sirdoonka Etoobiyaanka, dhalinyarada Oromada, iyo sidoo kaleeto Ismaaciil Cumar Geyle oo isagu dhaqaale ku bixinaya rimuudkana u haya in arrintaasi la fuliyo ayaana la sheegay inay iska kaashanayaan. Waana xog aan doonahayo in shacabku ay ku baraarugaan oo ay ka feejignaadaan, oo isimada dhaqanka markay Laascaanood kusoo laabtaan loo baahan yahay in laga feejignaado oo cid walba oo aan markaasi aan la garanaynin iyo weliba cid aan markaasi ahayn cidda howlwadeenka ka ah goobta ay degayaan isimada dhaqanka in aan loo ogolaanin in ay agagaarka ka soo dhowaadaan, islamarkaana amniga garaadada iyo isimada dhaqanka iyo golaha sare si weyn loo ilaaliyo. SSC ayaana ka codsanayna arrintaasi ciidamadooda iyo saraakiishoodu inay samayso, laakiin xogtaasi annaga ayaa ini haya waana soo ogaanay. Dhanka kaleeto waxaa iyadana maanta baraha bulshada qabsaday oo nimankii argagixisadaha social mediaha ay ku xidhiidhaan ay qaadaadhigahayeen dhalinyaro caadcaataa oo weydweydsan oo saddexa oo ay sheegayeen oy dhaheen waxa ay ka soo goosteen ciidamada jamaahiirta xaqudariirinta SSC. Ciidamadaasi maxay ahaayeen? Dad badan ayaa laga yaabaa inay rumaystaan nimanka waxyaabaha ay soo geliyeen oo markaasi ay qaadaadhigaan oo ay niyad jebiyaan. Ciidamadaasi maxay ahaayeen horta, iyo raggaa la sheegay maxay ahaayeen? Saddex askari bay ahaayeen. Saddexdaasi askari waxa ay ahaayeen istaafkii Mahad Cambaashe bay ahaayeen. Istaafkii Mahad Cambaashe ayay ahaayeen. Dagaalkii Samakaab ka dhacay ayayna kala carareen ee lagu jabiyey ina Cambaashe ee Hargeysa uu aaday ee taliya Cabdulaahi Dheere uu ku dhintay. Ciidamadaa marka saddexdaa way carareen oo duurkay galeen, baadiyaha iska joogeenoo hubkoodiiba intay meel dhigteen yay duurkay qoryahooda meel dhigteen bay waxa weeye saddex qori ay wateen bay meel dhigteenoo duurkay ku jireen, meella kamay tirsanayn. Saddexdaasi askari si loo baadigoobayey loo baadigoobayey loo baadigoobayey ee loo moodayeyba dadka, xataa dadka qaar waxay u malaynayeen inay dhinteen oo raggii halkaasi ku dhammaaday ay ka mid ahaayeen, laakiin nimankaasi ma aysan dhibanin. Kadib waxa ay linki la heleen in ciidamadii firxadka ahaa ee la kala caydhiyey ee la dhameeyey ee la cararay ee Somaliland in meeshay joogaan ay helaan bay markaas linki u heleen, kadibna sidaasay ugu laabteen. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u caddaynaynaa in xogtoodo dhammaystiran nimankaasi ay saa yihiin, saddex askari ay ahaayeen, ilaaladii ina Cambaashe ay ahaayeen. Nimankii dagaalkii ugu dambeeyey ciidamadii Mahad Cambaashe markii la jabiyeyna ay ciidamada duurka galeen, saddexdaani ay duurka galeen, reerahooda ay iska aadeen, kadibna ay hadda dib ugu soo biireen ciidamadii argagixisada SNM ee ku sugnaa deegaanka Oog. Saas ayayna ku gaadheen. Ciidamadaasina ma aha ciidamo ka goostay jamaahiirta. Nin walbo aqlilana wuu ogsoon yahay in ciidamo Dhulbaantaa maanta aysantay goostaan aysan ku biiraynin nimankaas, iyagiiba meelay haystaan jirin ee baaba'ay ee dhammaaday ee intii Gooja Caddana ku jirtayna afarta gaar laga taagan yahay, inaysan horta aysan maanta Dhulbaante ku biiraynin nin walba wuu og yahay oo nin walba wuu garanaya. Midda kaleeto waxaa jirta iyadana shirqool ay diyaarinayaan nimanka Muuse Biixi uu hogaamiyo oo ah war nimankii dagaal kaga adkaan weynay oo waa la ina jabiyey oo ciidamadeenni waa la jabiyey oo waan waxa weeye waan jabnay oo Dhulbaanta soo noqon mahayo oo waxa weeye ma soo laabanay, sida muuqaalada goosgooska baan idii soo daayey ee horey baa inagu sheegay, ee inta badanna odayaasha nimanka ay ogsoon yihiin ee siyaasiyiintooduba horey ay u sheegeen inaysan Dhulbaanta maanta soo noqonayninoo tegay, maadaama nimanka ay soo laabanaynin, balse aan curyaamina la yidhi oo ballan xagaldaacino oon isku dayno inaysan madaxweyne ku dhawaaqin, madaxweyne inaysan ku dhawaaqin. Maalmo ka hor waxaad ogeydeen in 45 xubnood oo guddoomiyahoodii wata oo ah golihii dhexe ee Khaatumo State in lagu dhawaaqay oo la dhaariyey, haddana ay hawsha wadaan ayna bedeleen guddigii 33-daha.
45-ta waxaa lagu xigsiinayaa oo xigta in lasoo dhaariyo oo ay soo tartamaan oo la qoro oo la doorto madaxweynihii Khaatumo State. Madaxweynaha kadibna isagu haddana uu soo dhisto golihiisii wasiirada, inuu soo dhisto oo dowladdii Khaatumo State ay sidaa ku dhammaystiranto ayaa la sugahayey. Hadda waxaa socota diiwaangelinta musharaxiinta ayaa socoto, ilaa iyo afar musharax ayaa isdiiwaangelisay, welina fara kama qodno. Isimadii dhaqankana way soo noqoneen, maalmaha soo socda ayay kusoo dhammaystirmayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigii uu hogaaminayay Garad Jaamacna shalayta waa kii uu kasoo degay magaalada Garowo ee caasimada maamulka Puntland. Haddana waa uu ku sugan yahay deegaanadii SSC ayuu ku sugan yahay. Inta dhimanna way soo laabanayaan, waxaana halkaasi la diyaarinayaa shirweynihii lagu dooran lahaa ee musharaxiinta lagu fiirin lahaa shahaadooyinka ama tartamayaasha, islamarkaana looga dhex xulan lahaa cidda markaasi soo buuxisa shuruudaha la doonahayo in uu yeesho ninka madaxweynaha Khaatumo State ka noqonahaya. Si kastaba, marxaladda hadda lagu jiro SSC way guulaysatay, xagaldaacina laguma karahayo, iyadoo intaa ka tabar yar oo shacab base ay yihiin, oo shacab weliba hub haysanin yihiin, oo harti aan laga helin, waxa weeye aan gurmad laga helin, oo cid kale aan gurmad laga helin, oon dhaqaale loo haynin, oo ismada dhaqanku ay kala maqan yihiin, ayaa ciidamadii Somaliland kaarayaal laga qabsaday oo saldhigyadii laga saaray oo taliyaal laga laayay oo eber laga dhigay oo waxa weye meydadkay qaadan waayeen ay ka carareen. Marka maanta ma curyaabin karaan, ma xagaldaacin karaan in madaxweyne loo doorto Khaatumo State oo la dhammaystiro maamulka Khaatumo State inta ka dhamaystiran. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala goordhow way dhamaystirmi doontaa. Guuliyo gobonimo ayaan SSC leenahay. Dhanka kaleeto, baarlamaanka Maraykanka oo shalay ka fadhiistay arrinta Berbera ayaa waxa ay ansixiyeen in Berbera ay Maraykanka u noqoto saldhiggii ugu weynaa Geeska Afrika ama Bariga Africa inay u noqoto. Haddaba Maraykanku baarlamaankooda way ansixiyeen, ayaa lagala hadlay. Baarlamaan Somaliland kama hadlin, madaxweyne kama hadlin, cid laga ansixiyey lama garanayo. Waxaad marka moodaa deegaanadii yar ee Somaliland ee soo hadhay in la qaybsan rabo, Maraykanku dhinaca Berbere qaato, Itoobiyana dhinaca Awdal qaadato oo badda Saylac ay qaadato. Waxa weeye dhulkii uu sidaa ku dhammaaday. Marka waxaynu dhihi karnaa way guulaysteen Khaatumo State, xilli fiican baa Ilaahay kusoo aadiyey si aan qaybtoodu dowlad kale u qaadanin. Way ku saxnaayeen isimada dhaqanku in ay dib u dhawaaqaan, inay dib ula midoobaan dowladoodii federaalka ee Soomaaliya, ayna ka soo laabtaan maamulka argagixisada ee dhulkii qaybinahaya ee dowlada shisheeye gacanta usoo u gelinaya, in waxa weeye ay maanta dib ugu soo laabtaan. Ilaahay ayaa waafajiyey. Guulaysta ayaan leenahay, guul iyo gobonimo ayaana leenahay. Maamulkii Muuse Biixina taasaa u dambeysay. Waxaynu dhahaynaa Muuse Biixiow, haddaad dhul difaacan karto, Saylac iyo Berbere difaaco, intaasaa kugu soo hadhay. Weliba Saylac ayada naftirkeeda lama hubee, Berbera difaaco oo reerkaada bal intaa inaad ulaalin karta isku day.